Waa bilowga Suurat Laxqaaf. Suurat Laxqaaf waxaa loogu magacaabay ereyga axqaaf baa lagu sheegay. Wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Waa meel ku taalla Yeman. Waa suuradaha makigaa ama Maka ku soo degay intaanu nebigu sala allahu calayhi wasalam Madiine tegin. Aayadaheedu ama tirada aayadaha waa 35 aayadood. Marka la eego cadadka kelmadaha waa 646 kelmadood. Xarfuhuna waa 2602. Qisaska qaarkood, qisadii Nebi Huud calayhi salaam ayaa si kooban ay suuraddu usoo bandhigi doontaa. Aakhirkeedana Ilaahay wuxuu kaga warramaya qisat aljin, nimankii jinka ahaa iyo markay dacwadda dhagaysteen inay dhaameenba dadkan insiga ah, oo si dhib yar ayay diintii u qaateen intay nebiga ka dhagaysteen, isla markiina ducaad bay noqdeen dadka sii gaadhsiiya diinta. Inay ka qalbi jilicsanaayeen baaba Qur-aanku caddeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala: xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaab, Qur-aanka soo dejintiisu, min Allahi alcasiizi alxakiim, Ilaahay awoodda badnaa ee xigmadda lahaa buu xaggiisa ka yimi Qur-aanku oo isagaa keenay. Maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma, maanaan abuurin samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa ilaa bilxaqi baanu ku abuurnay, xigmad iyo run iyo cadaalad, wa ajalin musama, iyo muddo magacaaban inay jirayaan. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, camaa undiruu mucriduun, ay mucriduuna, way ka sii jeedaan, camaa undiruu, wixii lagu cabsiiye loogu digay. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, adoo hanuuninayoo la doodaya: ara'aytum, iiga warrama gaaloy, maa tadcuuna min duuni illaah, waxa aa caabudaysaan ama u yeedhanaysaan ee aan Ilaahay ahayn. Arunii tusiya, maadaa khalaquu min alard, dhulka maxay ka abuureen? Am lahum shirkun fi samaawaat, mise shuraakay ku yihiin samooyinkaoo qayb bay leeyihin oo ay abuureen? Iituunii, ii keena, bikitaabin min qabli haada, kitaab Qur-aankan ka horreeyey oo daliil laga soo qaadan karo, aw ahaaratin min cilmi, baqiya min cilmi, ama cilmi rasuulladii hore ka hadhay ii sheega oo isiiya, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Maxaynu daliishanaa? Waman adalu buu Ilaahay yidhi, yaa ka ambasho badan miman cidda yadcuu, miman yadcuu, cidda u yeedhanaysa ama baryaysa ama caabudaysa, min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokayso waxay u yeedhanayaan, man laa yastajiibu lahu, midaan uba jawaabayninba, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha inta laga gaadhayo. Wahum kuwaasi can ducaa'ihim haafiluun, gaalada baryadooda waabay ka warlaayiin. Rabbunaa subxaanah, sida aad arkayso, waxa uu ku bilaabay xaamiim. Suuradaha xawaamiimkaa waa suuraddii u dambeysay, waana ereyadaasina wuxuuna tilmaamayaan mucjisnimada Qur-aanka, Qur-aanku inuu awood badan yahay oo xarfaha ku jiraan macnahooda la fasiri karayn. Taasina waxay caddaynaysaa inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi. Waaba ta uu ku xidhiidhiyey bal inay mucjisnimada Qur-aanka caddaynayso oo gogoldhig ay u tahay. Dee Ilaahay baaba markiiba bilaabay Qur-aankii inuu wax ka sheegay: tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Qur-aankan soo dejintiisu Ilaahay bay ka timi, waa markhaati Ilaahay uu ka markhaati kacaya kalaamkiisii inuu yahay, isaguna keenay, nebigana u keenay. Sifooyinkaana waa leeyahay, tilmaamahaasuu Ilaahay leeyahay, alcasiizu alxakiim. Marka Qur-aankiina kol hadduu sifadii Ilaahay yahay, sifooyinkaa Ilaahayna uu wataa, oo cidda Qur-aanka daliishanaya iyaga ayaa iskale cizada, hadday tahay awood iyo hadday tahay ammaanba, iyaga ayaa iskale xigmad, ila xigmadda kitaabkay ku jirtaa. Markaasaa haddaba Ilaahay uu bilaabay xaqiisii iyo inuu ku xigsiiyo awoodihiisii, inuu ina tuso si isaga si dhaba loogu rumeeyo. Marka isaga la rumeeyo, aayadihiisa la qaadanaya. Dadku haddaanay ku qancin jiritaanka Ilaahay iyo awooddiisa, aayadihiisana ma aqbalayaan, rasuulkiisana ma aqbalayaan. Marka si taa ay u ogolaadaan, adiladii kownka qancinaysu Ilaahay soo hordhigaya. Samooyinkii iyo dhulkii iyo inta ka dhaxaysa xaq baan ku abuuray baa Ilahay uhi. Xaq Waa cadaalad, waa xigmad. Cadaalad darrana ma jirto, cabath iyo ciyaarina ma jiraan, iskamanay abuurmin sidaa dahriyiinta iyo gaaladu ay lahaayeen. Wax iska abuurmay ma jiro. Ilaahay baa isu idaafeynaya, wuxuu le anaa abuuray, cadlina waan ku abuuray iyo xigmad. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Miyay iska abuurmeen mise iyagaa gaaladu abuuray mise Ilaahay baa abuuray? Saddexdaasaa lagu su'aalay. Iyagu may abuurinoo ma sheegan karaan. Wax iska abuurmaana ma jiro. Haddaad mulxidkaa imika Ilaahay diidan tidhaahda gaadhiga yaa sameeyey kambanigaa, gurigaagana yaa sameeyey kambanigaa, shaarhkaagana yaa sameeyey kambanigaa, adigana yaa ku sameeyey, dabeecadda buu ku leeyahay. Dee dabeecaddu gaari ha kuu samaysay iyo guri. Ilaahay baa si aynu wax ku fahmi lahayn buu inoogu sheegayaa. Wuxuu leeyahay anaa abuuray, maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi wa ajalin musama. Welibana wuxuu idiin sheegay waxaan in wakti leeyihin, wakti ay ku soo dhammaadaan. Cid waliba wakti bay leedaho, caalamku wakti buu leeyahay. Qadiimna ma ahayn, azalina ma ahayn, horena uma jirine. 6 maalmood gudahood buu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Wakti dambuu meesha ka saarayana wuu inoo caddeeyey, sababtiiyo xigmaddu u jirana wuu inoo sheegay. Waaladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun. Qaar aan xigmaddaba garanin baa jiro, Ilaaha awoodaalana ka gaaloobay, aayadihiisana ka gaaloobay, isbeddelka caalamkana ka gaaloobay. Marka mucriduuna camaa undiruu waxay ku tacalluqaysaa wasfiga ka dambeeya mucriduun. Kuwaa gaaladii mucriduuna waxay ka sii jeedaan oonay dhega iyo indha u lahayn camaa undiruu, wixii loogu digay iyo wixii looga digay. Waxaa sameeya, waxaa ha samaynina, waxaa waa ku halaagsamaysaan, waxaasoo dhan ma jiraan bay idhaah. La dood haddaba oo Ilaahay waxbay ku bedesheen kale ay caabudaane, bal inuu ilaah noqon kara iyo in kale waxaas ha ka dudina. La dood, daliilkaagana keen, daliilkoodana weydii. Doodaa guusheedana adaa heli doono kol haddaad daliilkii weynaa haysatay iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo tilmaantii Ilaahay. Qul marka saasay ku timo, waxaa la yidhaha usluubu talqiin, waa hab nebiga loo laqimayo oo laleeyahy sidaa dhe oo sidaa dhe oo saasaad ku guulaysanaysa. Ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah. Waxaa bal iga warrama dhe nimanka warayso, waxaad tidhaha bal waxaa iga warantaa waxaan aa u yeedhanaysaa, waxbaa u yeedhataanoo ku warwareegtaan oo ilaahyaal ku sheegtaan magacii doonayada loo bixiye. Aruunii maada khalaquu min alardi am lahum shirkun fi samaawaat. Waxa u weynaynu arkayna Ilaahay u abuuray dee waa cirkiiyo dhulka. Dhulka maxay ka abuureen? Qaaradeebay abuureen? Qaybteebay sameeyeenoo lale intaasoo ilaahbaa isugu tego iyagu farsameeyey? Shirki miyuu jiraa samooyinka? Samooyinka in ay Ilaahay la wadaagsadeen oo ay ka saacideen miyay jirtaa? Su-aalaha u dhig. Wixii kale la xidhiidhana dooda ah, iitunii bikitaabin min qabli haada aw ahaaratin min cilmi, su-aalaha saa ugu sii wad. Kitaabkeena ka horreeyey Qur-aanka. Ilaan wixii haddii uu caqiide la xidhiidho, haddii uu diin la xidhiidho, waa inuu daliilka caqliga iyo ka naqliga ah labadaba. Daliilkii caqliga ahaa iyo xisigii iyo mushaahadkii waxay la arkayay itaabsiya bay maraysa. Waa kuwana waynu arkaynaa mushaahadaadkii iyo wixii muuqdee, bal qeyb ka mida farta ii saara si aynu macrifo u yeelanno. Meelaha macrifada laga helo mushaahadada ka mid iyo dee xiska ee itaabsiya. Itaabsiyadii waa la waayey soo maaha? Bal hadda aqoon waxyi keena, iyadana waxbaa lagu rumaystaaye. Ahaaraduna markaa waa baqiya, in hadhaayo wey, wax ka soo hadhay rasuulladii hore iyo kutubtii hore, cilmi laga hayo oo sheegaya waxaana idinku ka warramaysaan iyo ilaahnimada inay cid kale leedahay iyo ilaahyo kale inay jiraan. Ahaara baqiya min cilmin ii sheega haddaad run sheegaysaan. Waa la waayey markaasoo manay doodin, waxna may keenin, shuraakana may sheegin, daliilna may keenin. Markaa go-aankii waa kan: waman adalu mima yadcuu min duuni illaah. Yaa ka hallow badan oo ka ambasho badan qofka caabudaya u yeedhanaya inta Ilaahay ka sokaysa, man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama, qof aan u jawaabayn ilaa qiyaamaha, ama mid aan u jawaabayn ilaa qiyaamaha. Qiyaamaha Ilaahay muxuu u raaciyey? Waxa uu u raacinayaa fogaanshaha, rajo la-aantiisa. Rajo la-aantiisu ee sanaduhu ma bedelaan oo saacaduhu ma bedelaan. Cid kasta oon Ilaahay ahayn oo la weydiista wixii Ilaahay la weydiisan la weligaa ka heli maysa inta adduunyadu jirto ilaa yowmi alqiyaama. Wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Ducadu waa baaqiya yeedhmada. Wahum Ay ilmacbuudaat, kuwa la caabuday, can ducaa'ihim, can ducaa'i alcaabidiin, kuwa caabudaya, ama can ducaa'i daaciin, kuwa baryaya ducadooda, kaafiluuna, maba oga. Muxuu ka og yahay? Dee waxbaan qayb baan noolaynbe.